Waxaan hambalyaynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan oo shalay si qiimale uga hadlay dowladda jariska xoorka ee Soomaaliya. Caalamkii oo dhan baa inoo soo joogsaday. Marka waxaa isbarbar socdo Somaliland oo guulaysatay oo durdaba ictiraafkeedii qarka saaran yahay, iyo Somaliland oo caqabado bariga lagaga furay oo dadkan Soomaaliyeed ay ku soo fureen ee koonfurta jooga. Taana waxaan leeyahay, waxaa lagaga bixi karaya in dadaal la sameeyo, gacmaha la isqabsado, waxaa yarare tuurtuurka hoose la iska daayo.
Jiif Caaqil Dhaktar Cabdi Daahir Cilmi oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland iyo madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u taageeray hadalkii madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kaga jawaabay safarka ismaqiiqa ahaa ee ra-iisul wasaaraha Muqdisho ka yimiday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kale, Jiif Caaqil Dhaktar Cabdi Daahir Cilmi ayaa fariin u diray xusbiyada qaranka iyo musharaxiinta u lolami doona doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlanaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan beesha Ugaadha Bokor. Halkan waxaan doonayaa, anigoo ah jiif caaqilka beesha Ugaadha Bokor Sacad Muuse, inaan fariin halkan uga diro dhammaan musharaxiinta beesha Ugaadha Bokor, rag iyo dumarbale ee hanle ee doonaya inay isu sharaxaan baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee soo socda. Sidaa darteed, anigoo jiif caaqilkii ahaa, waxaan la socodsiinayaa inaan anigu ahay qofka u igman, isla markaana aan la tashan doono odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan ciddii danaynaysa, si aanay beesha dhexdeeda ugu iman isbarbaryaac, taasoo khasaaraha dhow keeni karta iyo inay faylgaroobaan. Marka waxaan leeyahay ciddii hanle, waxaan u baahannahay, aniga ayaa jiifkii caaqilkii ah, waana la tashan doonaa odayaasha iyo cuqaashaas, inay ciddii danlihi waa laga ogol yahay ay ku soo hagaajiyaan waraaqahooda iyo waxooda ay keenaan, si aynu uga baxsanno khasaare iyo isbarbaryaac oo ay guul u dhalato. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal, idinkoo sharaf mudan, ciddii hanlahay sidaasi darteed ayaan idinku waaninayaa. Waxaa kaloo aan halkan ka soo jeedinayaa beelaha iyaduna Somaliland inay sidaasoo kala yeelaan oo isbarbaryaaca ka digtoonaadaan, waayo waxay keenaysaa khasaaro badan oo muxuu ahaa shaqo iyo maalba leh. Waxaan doonaynaa markaa in la igmado dadka xulka ah, isla markaana aan lahayn guurguur. Xisbiyada laftooda waxaan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan ciddii guurguurka had iyo goor keentee baarlamaanka iyo deegaanka u sharaxane kolba meel u yaaca, waa inay iyagana ka digtoodaan xisbiyada iyo beeluhuba. Sidaa darteed waxaan baraarujinayaa arrinkaas anigoo jiif caaqilka Ugaadha Bokora. Waa loo siman yahay ninkii tartamay oo waanu doonaynaa, waan jecelnahay ciddii baarlamaanka ee hankaa leh. Sidaa darteed waa inay soo qortaan, beeluhuna waa inay ka digtoonaadaan iyo xisbiyadu guurguurka oo ay isbarbaryaacan ka digtoonaadaan. Waxaa kale oo aan halkan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan hambalyaynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalay si qiimale iyo qaayale uga hadlay difaaca qarannimada iyo dowladda jariska xoorka ee Soomaaliya ee lagu ilaaliyo, muxuu ahaa, Xalan agteeda lagu ilaaliyo ninkii ra'iisul wasaare ku-sheega ahaa loo soo diray ee dhulka Somaliland ku soo galay sida ismaqiiqa ah. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha oo shalay si qiimale uga hadlay. Madaxweynahana waxaanu leenahay hore u soco, insha Allahu. Tacab badan baa galay oo aan waxaanu ahayn dadkii, ma garanaysaa, la socday ilaa muddo fara badan, ilaa 15-kii. Waan ku hambalyaynayaa sida fiican uu u wado ilaa qarannimadii tacabkii la geliyey wuu muuqdaa imika. Caalamkii oo dhan baa inoo soo joogsaday. Marka waxaa isbarbar socdo Somaliland oo guulaysatay oo durdaba ictiraafkeedii qarka saaran yahay, iyo Somaliland oo caqabado bariga lagaga furay oo dadkan Soomaaliyeed ay ku soo fureen ee koonfurta jooga. Taana waxaan leeyahay, waxaa lagaga bixi karayaa in dadaal la sameeyo, gacmaha la isqabsado, waxaa yarare tuurtuurka hoose la iska daayo, qarannimada kor loogu kaco, nationalismka la qaato. Sidaasaan ummadda Somaliland ku soo dhowaynayaa. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay. Difaaca qarannimada ee ku jira ee heeganka u ah ciidanka Somalilandna waan hambalyaynayaa. Dhammaantood waan salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.